Dhibaatada ka jirta waddanka ayay qayb ka tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah amnigu wuu fiicnaa baryahan, gacan ha loo celiyaan leenahay. Waxaa suurtagala markii ciidamo cusub iyo wax la sameeyo inay hawshu duugowdo haddaan dardar la gelin.
Dalkeena waa kasii nadiifiyeena haddii Ilaahay oo dhaho waxaa naga hor imaadan cagtaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa runtii ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho xalay dhibaatada weyn oo qaranka uu geystay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaan runtii dhibaatada ka jirta waddanka ayay qayb ka tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay wax iska soo afjarmi doonaan tahay barnaamijkaas. Waxaa la yidhaahdaa xaaqinka iyo ciidda waxaa adag ciidda, xaaqinkaa dhammaadaa la yidhaha. Marka iska soo gabagaboobayaan arrinkaas, qaraxyadaas iyo waxyaabahaas dunuubta ay gelayaan ay ugu kororsanayaan mahane cid hadda ugu hoggaansamaysa inay wax qarxiyaan ama dad laayaan umalay ma inay jirto. Waana ka tacsiyeynaynaa dowladdana. Waxaan leenahay waa loo darsaday, amnigu wuu fiicnaa baryahan, gacan ha loo celiyaan leenahay. Waxaa suurtagala markii ciidamo cusub iyo wax la sameeyo inay hawshu duugowdo haddaan dardar la gelin. Qaybta amnigana waxaan leeyahay aad iyo aad hala laban laaba amniga, waana mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yawmiiddiin. Walaalihiina qaaliga qiimaha badan oo ku dhinteen xalay qaraxa ku dhacay xeebta Liido waa dhahay tacsiyeya. Anigoo joogo Dhuusamareeb baan ku suganahay oo micnaha askari dalka Soomaaliyeed ah. Meesha waxa ka dhinteen waa walaalahayga, wax kasii dhinteen waa hooyooyin iyo walaalo oo micnaha qaaliga ah ay ku dhamaadeen. Ilaahay oo micnaha waxaa dhahaa meel firdaws Ilaah ku waraabiyo. Marka Ilaahay taas ayaa tacsiyena walaalahayga qiimaha badan leh. Marka walaal qaali ah, marka halahaasaa idin dhaha lahay micnaha in la raajicuun. Horta taas waana qabataa, qof walba way qabataa, walaalashiid maa qabatay. Waxaas khawaariijta ka dambeeyeen ya anigana insha Allah waan dalkeena waa kasii nadiifiyeena haddii Ilaahay oo dhaho waxaa naga hor imaadan cagtaa marinen insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyanayaa geerida ku timid shacabkii xalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu intii ku dhimato u naxariisto, intii ku dhaawacantana in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Sidoo kaleeta waxaa shacabka laga rabaa inay mataqaanaa ay iscaawiyaan, ummadda dhaawaca in mataqaanaa dhaawacyadooda ay la tacaalaan oo aysan wax xujo aysan ku xirin. Si guudna waxaan ugu tacsiyanayaa qoysaskii dhalinyarada ay ku baxeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto, dembigoodana uu dhaafo. Intii wax disha waa gacanka xaq daran. Si guudna waxaa laga rabaa dowladdu inay mar kasta shacabka amnigooda mas'uuliyadda ay mataqaanaa gooniya in mataqaanaa ay door ka qaadato. Marka waxaan ka tacsiyanayaa si guud shacabkii ku dhintay magaalada Muqdisho. Waa argagixisadu markasta ayagu markasta waxay u taagan yihiin waa inay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ay mataqaanaa ay daadiyaan. Marka shacabkana waxaan ka codsanaa meelaha ay tagayaan iyo goobaha qaar inay ka feejignaadaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Dadka TikToka duubaya maxaa leedahay iyagoo ninka la yidhaahdo dhaawac iyo meydka jooga?
Runaantii ma fiicna in qof in dad mataqaanaa xaalad saas noocaas oo kaleeto ku jirta in inta video inta laga soo duubo social media la keeno. Ayadaasna waxaan leeyahay bal la iska daayo. Xaalad mataqaanaa waxaa jirta xaaladaha qaar iyo xaaladaha kale isma lahan. Xaaladaha noocaas oo kaleeta waxaan qabaa in laga maarmi karo oo la iska dayi karo.
Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii noolna, intii dhaawacana Ilaahay dhaawacooda ha u dhibdhaamo. Waxaan sii leeyahay dadka oo sii duuwaya dadka dhaawaca ah oo meesha soo fariista sii duuwaya, waxaan leeyahay dadka kaamirada ha laga daayo, dadka dhaawaca ha la qaado, isbitaalada ha la geeyo. Meesha wax ku dhammaada waa dhalinyaro, waa annaga camal, ma fahanteen? Soomaalina markaan waa soo dhigatay oo ujeedaan. Marka waxaa idiin leeyahay reer TikTokow, kaamirada joojiya, dadka dhaawaca isbitaalada si degdega u geeya. Intii dhiig u baahanna ha loo shubo, intii kalena soomaa.
Waxaan sii leeyahay kaamirada hala joojiyo, ma fahanteen?